Xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa war ka soo saaray natiijada ka soo baxday shirkii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Qoraal ka soo baxay xisbiga Wadajir ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey natiijada wejiga labaad ee shirka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, wuxuuna xisbiga Wadajir ugu baaqay madaxda in ay si wadajir ah loogu istaago kamiro dhalinta wejiga saddexaad ee shirka. Xisbiga waxa uu bogaadiyey in lagu heshiiyey in doorashada xilligeeda ku dhacdo, islana gartay inuusan jirin muddo kororsi sida uu dhigayo dastuurka ku-meel gaarka ah, laguna heshiiyey in la dhiso guddi farsamo oo ka kooban dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada oo kasoo tala bixinaya sida ugu habboon ee lagu qaban karo doorasho lagu wada qanacsan yahay, heshiisna lagu yahay. Waxaan ka rajaynaynaa guddiga farsamo ee kasoo tala bixinta hanaanka in uu la tashiyo ballaaran kana qaybgeliyo xisbiyada iyo qeybaha kale ee bulshada si loo helo doorasho ka qaybgalkeedu ballaaran yahay. Maadaama 15-ka Agost loo ballamay wejiga saddexaad ee shirka, waxaan ugu baaqaynaa in madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah in ay dedejiyaan dhismaha guddiga, in ay la yimaadaan daacadnimo iyo niyad wanaag. Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay taageeraan heshiiska Soomaalida si loo xaqiijiyo doorasho xilligeeda si nabadgelyo ah ku dhacda. Xisbiga Wadajir waxa uu bogaadiyey dhammaan mas'uuliyiinta shirka ka soo qaybgalay, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo u dhabar adeegay kamiro dhalinta shirka. Waxaa kaloo ammaan mudan shacabka Galmudug oo si maamuus iyo milge leh shirka ku martigeliyey. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.